Shirkadda xajka iyo cumrada ee Nugaal Travel Agency ayaa maanta magaalada Garowe ka qaaday duulimaad siday walaalo muslimiina oo soo gudanaya cumrada Ramadaanka, kuwaasoo ka kala yimid deegaanada Puntland. Bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka mid a bilaha ugu khayrka badan, iyadoo laga cibaadeysto meelaha Alla barakeeyey sida Madiine iyo Maka, ay yihiin darajooyin ajar oo kulmay. Maamulka shirkadda Nugaal Xaj wal Cumre ayaa ka warbixiyey safarkan cibaadada ay u baxeen ku dhowaad 140 walaalo muslimiina, kuwaasoo raadinaya khayrka Alleh.
Shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra waxay maanta ka qaadaysaa, oo taariikhdu ay tahay 17-kii bishii Ramadaan 1444 Hijriya, kuna beegan 8-da Abriil 2023 miilaadiya. Insha Allah waxaan halkan ka qaadi doonaa 140 muctamir oo insha Allah soo gudanaya cumrada bisha Ramadaan ee barakaysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Cumratun fii Ramadaan ka xajatin macya." Qofka bisha Ramadaan soo cumraysta wuxuu la mid yahay qof aniga ila xajiyey. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra oo iyagana juhdi fara badan ku bixiyey inay dadkaas waxa weye muctamiriinta ah ziyaaradooda iyo cumradooda si wanaagsan ay usoo gutaan. Bulshada waxaan la wadaagaynaa inay shirkaddu bilowday qabashada dukumentiyada xajka sanadka 1444. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, shirkadda Nugaal waxay ku jirtaa shirkadihii ku soo baxay tartanka kama dambaysta ah oo ay qabatay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed insha Allah xafiisyada kala duwan oo ay ku leedahay Puntland ayaa insha Allah waxaa la doonayaa inay insha Allah dadku geeyaan dukumentigooda. Waxaa dadka priority-ga ee mudnaanta loo kala siin doonaa sida ay usoo kala horeeyaan, al awal fal awal. Sidaasoo kale insha Allah waxaan iyadana doonayaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya oo aad iyo aad sanadkan dadaal fara badan u gelisay inay waxa weye shirkadaha u tartamaya arrimaha xajka iyo cumrada inay, ma garanaysaa, waxa weeye ay u sameeyaan tartan cadaalada oo xaq ah. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee dowladda Puntland oo iyadana, ma garanaysaa, kaalin weyn ka qaadatay dardargelinta iyo fududaynta arrimaha xajka iyo cumrada, oo mar walbana garab taagan oo nala shaqaynaysa. Insha Allah biidni Illaahi alkariim waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayr aljazaa.
Ah almuctamiriin, dad muctamiriina oo Ilaahay beedkiisa gaaraya oo soo cumraysanaya, Ilaahay baan ku mahadinaya subxaana wa tacaala. Sidaas maaragtay uu ka hadlay Sheekh Cabdifataax oo shirkadda maaragtay Nugaal ah, shirkadaha iskaalmaysanaya oo Nugaal iyo Ikhlaas iyo Mashaacir, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u suurtageliyey inay si habsami leh oo wanaagsan ay ugu khidmeeyaan dadka maaragtay muctamiriinta beedka Ilaahay u qasdinaya. Dukumentigii, qabashadii dukumentiga xajkuna ay furan tahay oo aan iclaaminayno in shirkadahaasu ay Ilaahay mahaddii ay ku guulaysteen inay u khidmeeyaan mawsimka xajkana dadka. Sidaa darteed waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto.
Dhanka kale, walaalaha safarka u baxay ee soo cumraysanaya ayaa dhankooda noo warramay una mahadceliyey shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra oo safarkooda fududeysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa baxaynaa, cimraan u baxaynaa, waa soo ducaynaynaa. Soomaalina waa usoo ducaynaynaa, dalkana waa usoo ducaynaynaa iyo dadka intaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr badan. Waxaan sidoo kaleeto u mahadcelinaynaa Nugaal Travel Agency oo noo fududaysay cimradaas inaan aadno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay soo cimraysto, cimrada maaragtay soo guto. Aad baan ugu faraxsanahay Ilaahay ii oggolaaday. Baa waxaan ka baryayaa, baan aad ugu mahadnaqayaa ummadda kalena Ilaahay inuu maaragtay u sakhiro oo u oggolaado oo muslimiinta baan maaragtay u rajaynaya, uguna ducaynaya. Shirkaddana wadaa waa Nugaal, maaragtay Nugaal Travel weeyaan. Marka shirkaddaasuna waxa weeyaan shirkad aan laysku hadlayn karo oo ilaa iyo halkay kaa qaado ilaa guriga kugu soo celiso dhammaystiran howlaha maarata serviceka ay kuu qabanayso, maarata waajibaadka maarata xajka, rugniyada xajka, soo celinta, hoteelada, maarata wadawafnimada, kulli kuu dhammaystiraysa weeye.
U ambabaxno masjidka Masjid Xaraamka annagoo soo cimraysanana insha Allahu tacaala 10-ka cashoo dambe oo Ramadaan.
Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dembi dhaaf iyo naxariis aan halkaa ka soo helno, cibaadaadkii inaan soo gudanno. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, mar labaadkana bulshada Soomaaliyeed oo runtii aad ay uga muuqato inay maaragtay sanadba sanad ka dambeysa ay soo fahmayaan oo ay maaragtay kusoo badanayaan, inay cimrada iyo xajkaba dadka aadaya ay aada uga soo badan yihiin dadkii hore. Runtii waa arrin fursad ah oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo oo uu fududeeyo, ay tahay inuu ka faa'iidaysto.
Oo ah Sabti, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan u baxayno cumradii Sacuudiga, annaga oo xujayfa, macnaa annaga oo dad badan oo muslimiin ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaya mar labaad in noo ogolaaday marka inaan tagno iyo marka soo socotaba. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa shirkadda la yidhaaho Nugaal oo arrintan noo diyaarisay. Waxaa kaloo gaara ugu mahad celinaynaa in macnaha nidaamkan dawliga hadda jira ee eerbooradaaniti waxqabadkan dowladda ay samaysay aan ka mid nahay. Waxaan rajeynaynaa in arrintaanito wax khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa presska oo gacantaana siiyey. Waan mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Ciidi Ibraahim, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada, sportska Puntland.